Barnaamijkan waxa uu bilaabmay 5 sano ka hor. Fikraddu runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday, waxaan la sheergeliyay bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii bankigu si niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu soo dhaweeyey barnaamijka, isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga, ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi.
Caqabadaha runtii dhalinyarta haystaa marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way fara badan yihiin. Marka in xal loo helo oo la helo cid ku dhiiratay in la maalgeliyo halabuurkooda waa arrin runtii bogaadin mudan. Banka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in 5 sano ka hor, isagoo weliba cusub oo waddanka ku cusub, inuu hawshaa daafuray.
Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqonin barki bangiga uu caddeeyey 5-tii sane u dambeeyey runtii inuu bulshada kusoo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag og joogo dhalinyarta hal abuurka leh.
Guddi ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga ee dhallinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso.
Guddi ahaan farxad gaar bay noo tahay caawa oo kale inaan aragno dad ka mid ah dadkiina hor yimi ee su-aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayno dadku ayna weydiiyaan: "War maxaad su-aalaha ugu adkaynayseen? War maad ka khafiifisaan?"
Guud ahaan ujeeddada barnaamijku oo gaar u ah runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn, ujeeddadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ee jaamacadaha ka barteen ay u bedelaan wax la taaban karo. Oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray, inay u bedeli karaan wax practical ah oo hirgeli kara.
In laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran, halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eeg yahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo, scheme-kana ee la ballaariyo. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Marka barnaamijkani wuxuu kow dardar gelinaya in dhallinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday ee 4 sannadood ama dee ka badan tacliin ku soo jiray in ay madaxooga tuujiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midho dhal ah.
Baan u bogaadinayaa bangiga Premier Banka iyo Mubaarak Aar oo fikradani isla kaashaday oo muddo soo wada runtii oo tartansiiyey ama maarata dhalinyartii, maarata aqoon-yahanadii fursad u furay inay ku tartamaan hal abuurkooda iyo siday shaqo u abuuran lahayeen. Waa mid aada iyo aada runtii u qiimo badan. Hay'ad kasta oo ama bangi ahaato ama hay'ad kale ahaato ama nin shacbiya oo maalgelin wanaagsan sameeyo, shaqo abuur sameeyaba, runtii wuxuu hawl annaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas-uulka maarata na saarnayd iyo wax ka qabtay runtii.